Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada barta Jowhar TV. Maanta waxaan idiin wadnaa wiilka ugu dheer dalka Itoobiya. Nagawo Jimo waa nin dhalinyaro ah oo ku nool dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Oromada, ayaa sheegay inuu dhererkiisa saayidka ah uu noloshiisa caqabad ku noqday. Nagawo oo 24 jir ayaa sheegay in caqabada uu la kulmo ay ka mid yihiin dhar iyo kabo la eg oo uu waayo iyo adeegsiga gaadiidka dadweynaha uu dhibaato kala kulmo. Nagawo wuxuu kabaha ka xirtaa 54. Dhismaha jirkiisa iyo dhererka uu dadka kale uga duwan yahay waxay ku kaliftay marka uu dhar tolanayo ama uu isticmaalayo gaadiidka dadweynaha qiimaha in laba jibaar looga dhigo. Inkastoo aan ku jiro da'daan anigu isku filnaan lahaa, haddana dhererkayga dartii cidda shaqaalaysiisa ma lahan, taasina waxay igu kaliftay inaan dadka asaagayga gacmaha u hoorsado, ayuu yidhi. Nagawo oo 2006dii bilaabay waxbarashada dugsiga hoose, xilligaas sidaa uma dheereen, ayuu yidhi. Dhererkan saayidka ah wuxuu igu bilowday 2013kii, saddexdii sano ee ugu dambeysana ayuu si aad ah usii kordhayay, ayuu yidhi. Ninkan 24 jirka wuxuu sheegaa dhererkiisu inuu hadda marayo 2.25 mitir, balse markastoo ay da'du kordho dhererkiisana wuu sii kordhaa. Dhererkayga inuu saaxiibadii ka duwan yahay markaan ogaaday ayaan bilaabay inaan is cabbiro, ayuu yidhi. Dhererka Nagawo markii la arkay inuu ka duwan yahay saaxiibadii, wuxuu soo jiitay dadweynaha dareenkooda uu la nool yahay. Markaan arkay dadku inay il gaar ah igu hayaan sanadihii u dambeeyay, waan xishoonayay. Aragtida dadka ay dhererkayga ka bixinayaanna waxay igu kaliftay inaan guriga ka soo bixin, saaxiibadeenna aan ka fogaado, ayuu yidhi, isagoo ka sheekeynaya saameynta uu dhererku u geystay. Waxbarashada wuxuu ku joojiyay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe kadib markii ay madaxa buray uga soo baxday dhowr sano uu la ildarnaa. Xanuunka burada madaxa iga soo baxday waxay igu keentay, ayuu yidhi, inaan socon waayo, 2 sano aan bukaan socod noqdo. Ugu dambeyntii 2018kii ayaan dhakhtar u tagay si cudurka la iga daweeyo. Dabada markay u dhammaatay wixii ka dambeeyay, wuxuu sheegay inay korortay kalsoonida uu isku qabo iyo inay ka tagtay cabsidii iyo xishoodkii faraha badnaa uu dareemayay. Hadda dadka waan la kulmaa, saaxiibaday waan la ciyaaraa, hadda xaaladaydu aad ayay u degan tahay, ayuu yidhi. Dharka aan xirto dalka gudihiisa ayaa laygu talaa, si fududna waan ku helaa, lacag badan haba la iga qaatee, balse kabaha maadaama aan ka xirto 54 dibadda mooye dalka gudihiisa kama helo, ayuu yidhi Nagawo. Wuxuuna sheegay inay jiraan shakhsiyaad ka caawiya dharka iyo kabaha uu xirto. Dad dhaadheer waan arkay, balse qof iga dheer weli ma arag. Waxaana maqlay qofka Itoobiya ugu dheer inuu ahaa nin lagu magacaabo Asraad, dhererkiisana uu gaarayay 2.22 mitir, balse aniga dhererkaygu waa 2.25 mitir. Waxaadna moodaa in dhererkayga weli uu sii kordhayo, ayuu yidhi. Nagawo wuxuu sheegay qorshihiisa ugu horreeya inuu yahay waxbarashada uu fasalka sideedaad ku joojiyay inuu sii wato, haatanna uu waxbarashada dib u bilaabo. Waxbarashada aniga oo wada waxaan isku dayayaa inaan ka shaqeeyo arrimaha dalxiiska iyo dhaqanka, maadaama ay dadka igu dhiirigeliyaan, aniga oo dhererkayga ka faa'iideysanayo inaan xayeysiin sameeyo. Inkastoo ay jirin cid ila soo xiriirtay, balse waxaan rajeynayaa haddii aan fursadaasi helo inaan ka faa'iideysto. Ugu dambeyntiina Nagawo wuxuu sheegay shan gabdhood iyo afar wiil inay la dhasheen, balse dhererkoodu uu caadi yahay oo ay sidiisa u dheereen. Guud ahaan qoyskaygana qof sidaa u dheer kuma jiro, ayuu yidhi. Marka waxaan aniga ii gaar ayay yihiin. Marka maxaa aniga gaar iiga dhigay waa su'aal mar waliba uu isweydiiyo, balse uu weli jawaab u helin Nagawo. Page-kiina like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay Jowhar TV. Daawade.